Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Meel aada su-aalo badan iga soo weydiiseen, dalabkiina oo aada uga badnaa baan maanta muuqaal ahaan iyo xog ahaan idiin siin doonaa. Waana xaafad la yiraahdo Israac oo ka tirsan ex degmada Yaaqshiid, hadeertan waxay noqotay degmada Daarusalaam. Waa jeclaa lahaa degmooyinka xuduudo rasmi in loo kala sameeyo oo la yiraahdo degmo kasta intay ka bilaabataa, intay ku egtahay, laakiin weli degmooyinka hore oo asalka ahaa ma ahana. Degmooyinkan dambe oo dhan qad u dhexeeyo oo la dhihi karo degmo hebel wadadaanay ku egtahay, degmo hebel wadadaana ka bilaabanayso ma jirto. Ma kala jeedo in degmooyinka la kala macnaha qad loo sameeyo, qad xumaaneed ma ka wada, laakiin macrifo ahaan in la garto oo la yiraahdo degmada Yaaqshiid intay ku eg tahay, intay ka bilaabataa, degmada Hurwaa intay ku egtahay, intay ka bilaabataa, degmada Kaaraan intay ku egtahay, intay ka bilaabataa. Hadda saa wada ognahay, degmooyinka aadka iskugu dhex jiro waa Daarusalaam, Yaaqshiid iyo Dayniile, Garasbaaley iyo weliba Kaxda. Aaday isugu dhex jiraan degmooyinkaas. Waa degmooyinka aan mar walba ku wareero markaan xuduudahooda aan israado meeshaana xuduud u ah aan kala saari waayo, iraahdo maxaa u dhexeeyo, intee degmadan ku eg tahay, intee ka bilaabanee. Waa wax mar walba nagu adag anaga shaqadan aan ku jirno, aana jeclaan lahayn inaan kala ognahay. Si waxaa laga yaabaa laba guryo iska soo horjeeda, midna inuu noqdo Yaaqshiid, midna inuu noqdo Hurwaa, mid inuu noqdo Daarusalaam, midna inuu noqdo Dayniile. Aslan haddana degmo kaleetaa soo baxdaba in toos loo shaaciyey ma garanayo, oo Gubta ayadana degmaa loo aqoonsaday. Marka Gubta iyo Dayniile xuduudda udhexeyso, Gubta iyo Daarusalaam xuduudda udhexeyso, Daarusalaam iyo Yaaqshiid xuduudda udhexeyso, Dayniile iyo Garasbaaley xuduudda udhexeyso, Garasbaaley iyo Kaxda xuduudda udhexeyso, aada u jeclaa lahayn inaan ogaado. Ficlan anaga shaqadeena waa dhulalka guryaha iyo weliba degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood. Waana danayneynaa xogahaasoo kaleeta ee dowladdu ay u sameyso shaqaale ka shaqeeyo ama dowladda koromaba ahanba, laakiin degmooyinka guddoomiyayaasha haystaan inay xuduudo u sameeyaan, ay yiraahdaan degmadan intay ku egtahay, intay ka bilaabanay. Aaday u fiicnaan lahayd, waxyaabo badanaana macnaha suurtageli lahaa. Ficlan gudoomiyahoo kaleeto iyo waaxaha way ka warqabaan si hoose, lianna waxaa laga qaadaa canshuuraada laga qaadaa guryaha. Kuwa canshuuraadka guryaha ka qaadoo kaleeto way ogyihiin gurigan inuu Daynila ku yaalo, inuu Gubta ku yaalo, inuu Gubta ku yaalo, inuu Daarusalaam ku yaalo, laakiin shacabka u baahan inay ogaadaan. Intaas markaa uga baxo wardheerida aan galay, waxaan rabaa inaan idiin sharaxo dhul ku yaalo Israac. Israac dabcan saa idiin sheegay degmada Yaaqshiid ay ahaan jirtay, laakiin hadda waa degmada Daarusalaam. Waxay ka tirsan tahay xaafad la yiraahdo Carafaad ay deris la tahay. Dadka intooda badan way garanayaan, qaarna ma garanayaan. Haddaan idiin sharaxo oo aan faahfaahin dheeriya idinka siiyo dadkaan garanaynin, dadka garanaya wayba garanayaan. Carafaad waxay ku taalaa warshadaha, laamiga warshadaha. Laamiga warshadaha Carafaad markii la joogo, wado waxaa jirto Carafaad kasoo leexato isbitaalka kadiga uu ku yaalo oo juunkal xiga ma ahane, kadiga kaleeto oo kasoo horjeedo wado kasoo leexataa jirto. Waana wadadan hadda mootooyinka ay marayaan. Wadadan waxay kasoo leexataa isbitaal Carafaad, laamiga warshadahay kasoo leexataa, waxay soo martaa xaafadan Carafaad, waxay soo martaa Iftin xaafad la dhaho, kadib xaafadan hadda aan joogno Israacay martaa, dan jaamacadda Muqdisho hormartaa. Jaayiga caadiga ah wadadan oo hadda aa idin tusinaya mootooyinka maraayeen, jaayiga 20-ka ah ee Daarusalaam waaba ayadaba laamigaas warshadahayna kasoo leexataa. Wada halbowle ah, aadna muhiim ugu ah degmada Daarusalaam weeyaan. Hadday dhisi lahaayeen ama Daarusalaam ay dhisto wadadaas, magac iyo sumcad iyo sharaf aada u weynay qaadan doontaa, sababtoo ah wado 20 mitira ilaa Siyaad barabaxsaneed, sharciyahoo la yaqaano, macruuf ah, waxtar badanna bulshada u leh weeyaan. Wadadaasaa marka hadda kasoo leexanay, waxaan usoo leexanay kadiga qoraxda kasoo baxdo. Waxaa fahmaysiin marka la joogo wadadan hadda Carafaad kasoo leexataa idin dhahay oo Israac marka la taagayaan, kadibna qorax kasoo bax, kadibna qorax u dhac, kadiga qoraxda kasoo baxda usoo leexanay. Waxaa imaanay guryahan oo iib ah.
Waa jiinkado iska bolol ah oo hadda macno weyn kuma fadhiso jiinkada, oo waxa lagaa iibinaya jiinkada ma ahan. Anagoo saas idinkugu sharaxeynay, dadka qaar waxay yiraahdaan guriga gudaha maxaa ugu geli weyse? Guriga guri ahaan haddii loo iibinayo, gudihiisa in laydin tuso xaqa u leedihiin, laakiin jiinkad iska duqa oo aan ayada la iibinaynina dhulka la iibinayo weeyaan.
Marka laba boosaa ku jirto, labadan boos mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dabcan Israac qof walba uu garan karaa cabirka la cabiro dhulkeeda noocaas waaye. Geed yuhuudkan wax oo muhiimada ma lahan, xaafadoo dhan boos walba bannaan geed yuhuuda buuxinaya deegaan ka dhigtay. Wadadan haystaa dhulka waa laba boos oo isku dhegan, laba qof oo wada dhalatay, dad ehela, dad qof rabo inuu dhul weyn dhisto, inta way ka faa'iideysan karaan. Wadada oo weyn oo Israacad waxba nooma jirto, balooga labaad camal aa ka joognaa. Dhulka eriyada way dhisantahay, waa xaafad caadi oo dhisan oo arki kartaan. Waxaan ku aadanahay eriyada oo dalcad ciidanka.
Inaan isla fahanay rajeynaa xaafadda guud ahaan muuqaalkeeda aa aragteen, dhulkana aa aragteen. Labada boos oo jiinkada ay ku taalo oo guryaha ka dhisan waa la degan yahay, laakiin jiinkad ahaan ama guri ahaan ma loo gadayo. Saa idin sheega, dhul banaan ahaana loo gadayaa. Andeer waxaan rabaa inaan idin tusiyo wadooyinka soo galo. Wadadan hadda waa aragteen, jaagay toos ooga imaada, qorax dhac waaye. Qorax dhacaasaan si saxa looga dareemi karinin, laakiin hal baloogaa naga xigo, waa dareemi kartiin. Wadada kaleta ay haysteen waatana jaayga 20-ka ee qofka maraayo waa la arki karaa, ceelkaana u dhow yihiin. Kulli xaafadda guud ahaan waa la degan yahay sida idiin muuqato. Waana guryahaas jiingadaha ka dhisan, gudaha bacweynahaasa ka dhisan, korna bacyarahaasa ku wareegsan. Cabirka boos walba waa 20 lagu dhufto 15. Sharciga waa Siyaad Barre oo rasiidiisa barloog nadiif ah oo Siyaad Barre weeyaan. Wadadooda way baxsan tahay, tan kaleeto oo jaaga kasoo leexanaysana way baxsan tahay. Boosaskan halkii boos lacagta lagu rabo waa 30,000. Israac dadka inta badan way yaqaanaan, qiimahaasaa la gadaa deegaankeeda caadiga oo jaayga u dhadhow. Jaayga haddaa ka fogaanaysid 20, 25 waa heli kartaa. Meelaha qaar xitaa waxaa laga heli karnaa dhul 18,000 ah, laakiin kan hadda wadada weyn u dhow yahay, xaafad dhisanuuna ku yaalaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inta geedyahuudkan tirada badan arkaan inay dhahaan meeshaana dhisan. Israac waa meesha keliya oo dhulkeedana uu qaaliga yahay, aniga aan la yaabay, deegaankeedana uu ka dhintay nadaafad ama maxaa la dhahaa geedyahuud la-aan. Geedyahuudkooda zaa-id waay. Almuhim, geedyahuudkan qiimaha dhulka ma nuqsaamin.
Sababta ugu weyn waxa waaye dadka inta badan dhulalkan leh dad maqan waay. Dadka ugu badan ee dhulalka leh way maqan yihiin, ama qurbahay jiraan ama meelo kale jiraan, ama waaba dhul dadki lahaa ee mar horeeta kala habaabeen. Saasuu marka geedyahuudka ugu badan yahay. Laakiin dhulka oo dhan haddii la wada dhiso, la wada degan yahay, geedyahuud lama arki lahayn. Hadda xaafadahan dhankan kale kasoo jeeda waa ujeedaan, nadiif waaye. Marka dhulkan calaabo 30,000 waaye, 20 15 waa cabirka, sharciga Siyaad Barre waaye. Inaa fahanteen aan rajeynaa, ka faa'iideysan doontiin. Qof walba oo Israac guri ka daneynayo ama dhul ka daneynayo waa dhul uu qaadan karo. Soo dhawaada dhammaantiin, waana mahadsantiin.